Kulan wacan daawada meel walba aad joogto. Mar kale waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaan dib u eegnaa mar kale maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo soo kordho update-ka ugu dambeeya oo aan isdhihi karna xiis way leeyihiin oo daawadayaashin barta tusmada ku taxan waad la wadaagi kartiin. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xidigta Kangana Ranaut. Filmkeeda xiga ayaa waxaa lagu ballamay in la daawado summerka soo socdaba. Markaanu fiirino xilligii ku aadanta munaasabadda maalinta Air Force Dayga ama maalinta ciidamada cirka, ayaa waxaa laga soo kordhiyay update-ka ugu dambeeya ee filimka Tejas, taas oo ay leedahay xidigta Kangana Ranaut, waxaana lagu wadaa in lasoo fasaxo xilligii la gudageli doono ee mid summerka ee 2023-ka. Kangana Ranaut ayaa doorkeeda filimkaas wuxuu yahay mid ka tirsan ciidamada cirka ee pilotka ka ah, kaas oo Tejas G lagu magacaabo, waxaana filimkaasi directorka Sarvesh Mewara. Haatan ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in filimkaasi uu haatan uu diyaar u yahay in summerka soo socda lasoo fasaxo, isagoo shaqadiisa haatan ee tahay qolada in si aad ay u shaqeynayaan si filimkaasi usoo dhammaystiraan. Warar ay warbaahinta qorta ayaa sidoo kale wuxuu sheegaya in qolada filimkaasi haatan ay ku guda jiraan sida ay u dhammaystiri lahaayeen aaladooda VFX-ka, kaas oo la sheegay in filimkaasi ay shaqadiisa aada u socoto, iyadoo sidoo kale qolada filimka ay sheegeen in habeene maalin ay u shaqeynayaan si filimkaasi usoo gebagabeeyaan oo summerka soo socda loo daawadabo. Filimkaasi Kangana Ranaut ayaa wuxuu yahay sidoo kale film iyadana Instagramkeeda kusoo qortay, iyadoo sidoo kale sheegtay filimka ay tahay film ku saabsan sheeko geesiyaasha Air Warrior sida kusoo qortaba. Si kastaba, xidigta ay sidoo kale waxay mashquul ku tahay filimkeeda soo socda Emergency, kaas oo sidoo kale doorkeeda filimku yahay inay ku jilayso ra-iisul wasaarihii hore dalka Hindiya ee Indira Gandhi. Filimkaasi ay wuxuu ku saabsan yahay siyaasad iyo sidoo kale dhacdooyin kale. Filimkaasi sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay bankruptcy dhacay 70-meeyadii, kaas oo filimkaas sidoo kale Kangana directorka waxaa ka ay soo saaraba Manikarnika Films, ninka directorka ka ahaaba. Dhinaca kalena waxaan eegi doonaa xidiga kale ah Abhishek Bachchan ayaa markan wuxuu la shaqeyn doonaa film soo saara Nikhil Advani, kuwaasoo ka wada shaqeyn doonaan filimkooda soo socdaba. Kadib muddo dheer ay qaadatay in filmadiisa aan shaashadaha lagu arkin, ayaa xidiga reer Bollywood Abhishek Bachchan wuxuu sidoo kale uu quluubta dadka iyo daawadayaashaba uu ku hanaday filmadiisa ugu dambeeyay, kuwaas OTT lagu soo fasaxay. Xidiga ayaa haatan muddo wuxuu ka maqnaa qeybaha shaashadooyinka, asoo muddo 2 sana aan filmada shaashadooyinka loo saarin. Haatan xidig wuxa uu ku leeyahay in filimkii soo socda ama mashruucii soo socda tiyaatarada loo saaraba. Abhishek Bachchan ayaa waxay sheegaya in markaan ula shaqeyn doono film soo saaraha Nikhil Advani ee shabakadiisa Emmay Entertainment. Filimkaas ayaa waxaa la sheegay inuu yahay filim daraama ah. Midday ayaa waxay qortay in filimkaasi uu yahay filim ay ka wada shaqey doonaan, waxaana filimkaasi uu noqon doonaa filimadiisa ugu dambeeya marka laga soo tago Marmardiyam iyo Ludo, kuwaasoo 2018-kii 2020-ka la daawaday. Xidiga ayaa sidoo kale waxaa ugu dambeeyay taxanaha filimkiisa ee Breath, kaas oo filimkaasi uu xidigaasi si aada lagu ammaanaba. Wararka ayaa waxaa intaas lagu daray filimka haatan sheekadiisa ee gabagabo mareysa ee qoristiisa, taasoo filimkaas soo saare oo ka yahay Nikhil, waxaana xidigan uu yahay film kusoo ragaal celin doono, kaas oo shaashadaha loo saari doonaba. Si kastaba, xidiga ayaa haatan waxa uu xiiso u qabaa in filmadiisa shaashadaha uu kusoo laabto. Markaan ka hadalno Junior Bachchan ayaa wuxuu haatan sanadiisa ee kor u dhaafaysa 46 jir. Xidigan ayaa sidoo kale waxaa lagu arki doonaa taxanaha qeybtii saddexaad ee Breath, kaas iyo sidoo kale Shadows, halka R Madhavan uu qeybta hore hogaamiye ka, halka season 2 lagu wado in xidigan hogaamiye loogu dhigaba. Waxaa sidoo kale filimkaasi la wadaa Nitya Menon. Waxaa sidoo kale uu lagu arki doonaa projectyada kale, kuwaas uu kamid yahay Gumarba. Intaan kusoo xirina daawada mar kale warbixinada ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas aan isdhihi karna xiise way lahaayeen oo daawadayaashan halkan ku taxan waa la wadaagi kartaan. Haddaad ka heshaan warbixinadan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaaladeena aad u daawataan.